Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylic, ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee jaamacadda Elo University ee magaaladani Boorama. Munaasibadani oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay hotel Saw ee ku yaal gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano, cuqaal, wasiiro. Waxaana dufcaddani maanta ka qalin jabinayay ku dhowaad arday gaadhaysa ilaa 300 oo arday. Waxaana munaasabadaasi daa furay gudoomiyaha guddiga boodhka ee jaamacadda Elo University ayaa waxa uu sheegay:
Kulli maqaamin lahu maqaal. Meel kasta waxay leedahay erey ku habboon. Maanta waxaan joognaa jaamacadda Eelo, waa dufcaddii toddobaad, laakiin anugu waxaan leeyahay ondhi furayaa ku soo dhowaada jaamacadda Eelo dhammaantiin, waanad mahadsantihiin.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedada iyo halkudhigga munaasabadaha iyo sidoo kale ardayda qalinjabinaysa iyo noocyada ay kala yihiin gudoomiyaha jaamacadda Elo University ee magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay:
Ardaydan qalinjabinaysa, muhiimaduna maanta waa ardaydan qalinjabinaysa. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaa maanta halkan kusoo hor fadhiya waa dufcaddii toddobaad ee jaamacaddan Eelo. Waxaa qalinjabinaya arday tiradoodu ay tahay 329 arday. 329-ka arday waxay iskugu jiraan arday digrii, takhasuska digriiga 4ta sano ah ee bachelorka qaadanaysa, iyo arday dibloomooyin kala duwan qaadanaysa. Digriyadu la qaadanaya waxay iskugu jiraan kuliyadaha hindisaha ama civil engineeringa. Waxaan si sharaf si sharci ah idinku guddoonsiinayaa, anoo ku hadlaya magaca jaamacadda, shahaadooyinka digriyada, dibloomooyinka iyo certificateska aad dhammaystirateen. Hambalyo dhammaantiinba, waad fadhiisan kartaa.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi hadallada iska daba qaatay.
Runtii ragga ka dhiga had iyo jeer anigu aan ku arko oon ugu bogo sida yacni masaajidada iyo jamaacaadka salaadaha ay ugu xidhan yihiin. Kolkaan arko aan idhaahdo ardayduna waxa fiican in ay ku daydaan macallimiintoodaasi, ay ku daydaan. Kelmad baan ardayda odhanayaa, kelmaddaas oo ah: ha u qaadanina cilmigii inaad dhammayseen, ha u qaadanina jaamica kolka la yidhaahdo.
Anoo ka hadlaya afka ardayda halka ka qalinjabinaysa dhammaan kuliyadaha iskugu jira telecommunication engineering, civil engineering, computer science, management science, geology, agriculture, dibloomooyinka iyo dhammaan ardayda, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka.
Kolley waxaan maanta halkan u nimidnay waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan gudbinayaa saddex hambaliyo iyo saddex fariimood, hadalka ku dheeraad maayo. Hambaliyada koowaad waxaan siinayaa macallimiinta tayada badan leh ee soo saartay ardayda quruxda badan.
9-kii bishii sideedaad waxaan maanta halkan u joognaa oo aan xafladdan aadka u quruxda badan aan ka soo qayb galnay inaan markhaati u noqonno ardayda ka qalin jabinaysa jaamacaddan Eelo.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin oo aan leeyahay mabruuq, mabruuq, alf mabruuq. Aad iyo aad baan idiigu mahadnaqanaa xafladda maanta ee qalinjabinta ah.
Kala badi kuliyadaha jaamacadda Eelo siday u dhan yihiin waa la garanayaa, waa la yaqaanaa, waan la degannahay, waan dhallay, waan la dhalannay, waanu wada garanaynaa. Waxaan qabaa waa tilmaanu waxaa la hadlayay, laakiin hadday digrii tahay, hadday diblom tahayba, runtii dad muuqda baad tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan hambalyaynaynaa.
Jaamacadda Eelo waa jaamacaddii labaad ee degmada. Jaamacaduhu degmadan waxay ku yihiin lafdhabar, hadday noqoto xaq dhaqaale, hadday noqoto xaq aqooneed.
Salaan ka bacdi, runtii aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Eelo ee Boorame aan goobjoog ka ahaado, markhaatina ka ahaado in ardayda ah intaa leeg, inamo iyo hablaba leh, ay ka qalin jabinayaan maanta oo ay aqoontoodii qaybtii hore dhammaystirayaan, hadday diblooma tahay ama digrii tahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoona hambalyeeyay ardaydii qalinjabinaysay ayaa waxa ay sheegeen.
Dadku isweydiiye, xukuumaddu maxay qabataa? Xukuumaddu waxa u weynay qabatay waxa weeye inay suurto gelisay in aad idinkoo nabada wax barataan. Taasaa ugu weyn.
Inay tahay sanad guuradii 10aad, waxyaabaha adduunyada la xusay ka mid tahay oo Ilaahay loogu mahadnaqo, ha lagu dadaalo. Aad iyo aad baan idin hambalaynayaa. Waxaa idinku ducaynayaa in mustaqbalka cusubeed bilowdeen Ilaahay idinka dhiga mid maaragtay wanaagsan, Ilaahayna ay ka dhiga kuwi dadkooda iyo diintooda iyo waalidkooda anfaca.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.